Marka aan doonayna Ilaahay inuu xaalad naga qaado, waa inaan horta teeni raalli ku nahay, Ilaahay aan u mahad celinno, aan idhaahno: Ilaahayow, xaaladda hadda aan ku jiro waxay tahayba adaa og xikmaddeeda, Ilaahow, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa meel kale ii sii wadid. Hunaa waxaa la yidhi waa bidaayatu altaraqi ila alkhayr, lianna Allaha aslan waxa uu naga doonaya waxa waaye alridaa. Walihada jaءa fi alxadiidi can الnabiy sal alla alay wasalam: Man radiya falahu alridaa, ay ridaa min Allah, wallahu yurdiihi kadalika, wuxuu rabana Ilah waa gaarsiinaa. Waman sakhita, ninkii carooda ee aan ku raali noqonin. Hadda inteenna badan maanta markaan wax weydiisanayno, waxaan insicaaj nagaga jiraa ama aan ka xunnay xaaladda aan ku jirno. Xataa waxaaba leedahay: Muxuu Ilaahay, ani maxaan sameeyey? Dembi maxaan galay? Nin baan maalin ka soo wada baxnay jawaasaadka oo loo soo diiday ilmihiisa in la siiyo fiiso. Markaasuu yidhi, intuu kor fiiriyo: Ilaahu, maxaan kugu sameeyey ani? Maxaad iigu diidaysaa? Tar Ilaahay isagaa xikmadiisa ogaananiyo, aduma ogid inay khayr kuu tahay. Waxa lagugu soo diiday ma garanaysa. Inteena badan maanta waxaa laga yaabaa marka xaaladda aan ku jirno in aanba horta kaba caraysannahayba. Siduu Ilaahay kaaga beddelayaa marka? Marka waxaa loo baahan yahay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku raalli ku yahay. Raalli noqoshadaas waa nuqdada ugu horraysay iimaanka kuu taraqinaysa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu axwaashaada wax ka beddelo.